Assalaamu calaykum. 1863-dii, intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Maraykanka, waxay ciidankii Confederate-ka ama gooni ugoosadka qabteen qaar ka mid ah hogaamiyayaashii ciidanka ee Unionka ama isbahaysiga, waxaana la isugu geeyey intooda badan xabsi lagu magacaabo Libby. Libby wuxuu ahaa mid ka mid ah xabsiyadii ugu ilaalada adkaa ay isticmaali jireen gooni ugoosadka. Laakiin mid ka mid ah hogaamiyayaashii ciidanka ee lagu xiray xabsiga Libby ayaa markii uu soo galay xabsiga ilaa intii uu ku jiro xabsiga mar walba wuxuu ku fikirayay sida uu uga baxsan lahaa xabsiga, wuxuuna isku dayay dhowr jeer inuu ka baxsado xabsiga, waana ay ka fashilmeen, ilaa ugu dambayntii dhowr bilood kadib ay u suurto gashay in si caqliyaysan uu kaga baxsado xabsiga, isaga iyo 108 kale oo ka mid ah maxaabiistii isbahaysiga. Waxayna ahayd xilligaas tiradii ugu badneed ee maxaabiista ee xabsi ka wada fakata hal mar intii uu socday dagaalkii sokeeyey ee Maraykanka. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga sheekay doonaa ninkaas xabsiga ka baxsaday iyo sidii ay ugu suurto gashay inuu xabsiga ka baxsado isaga iyo 108 kale oo ka mid ah maxaabiistii ku xiraa xabsigaas. 1861-dii waxaa ka bilowday Maraykanka dagaal sokeeye oo u dhexeeya gobolladii koofureed ee Maraykanka iyo dowladdii Maraykanka ee xilligaas uu hogaaminayay madaxweynihii Maraykanka Abraham Lincoln. Dagaalka waxaa sababay qaanuun cusub oo Lincoln iyo dowladdiisu ay soo dejiyeen oo mamnuucayay in addoommo la sii haysto. Qaanuunka cusub waxaa diiday oo kasoo horjeestay gobolladii koofureed ee Maraykanka, halka gobollada waqooyi ay taageereen dowladda. Waxaana ka dhex dhashay gobollada koofureed iyo gobollada waqooyi dagaal sokeeye markii ay ku dhawaaqeen gobollada koofureed in ay ka go'ayaan Maraykanka oo ay noqonayaan dowlad u gooniya, waxaana loogu magacdaray Confederate ama Confederation ama gooni ugoosadka, halka gobollada waqooyi iyo dowladda oo iswatana loogu magacdaray Union ama isbahaysiga. Waxaana dhex maray dowladda Maraykanka iyo gooni ugoosadka dagaallo tiro badan. Wuxuu socday dagaalkii sokeeyey 4 sano. Intii uu socday dagaalka, gooni ugoosadka dadka ay soo qabtaan ee maxaabiista askarta waxaa la gey jiray dhowr xabsiyood oo ku kala yaalay gobollada koofureed. Waxaa ka mid ahay xabsiyadaas xabsi lagu magacaabo Libby. Libby wuxuu ahaa xabsiga labaad ee ugu weyn ee ay leeyihiin gooni ugoosadka, wuxuuna ahaa xabsiga inta badan lagu xiro hogaamiyaasha ciidanka ee lasoo qabto. Ciidanka caadiga ah iyaga waxaa la gey jiray xabsiga ugu weyn. Libby wuxuu ahaa xabsi ilaaladiisu ay aad u adag tahay. Wuxuu ahaa xabsi ka kooban saddex dabaq iyo qayb hoose oo dhulka ku jirta. Qaybta hoose dhanka dhulka markii laga fiiriyo waxay ku jirtay dhulka, laakiin marka laga maro qaybta dambe, qaybta webiga, wuxuu ahaa afar dabaq. Qaybta hoose inta badan waxay ahayd baqaaro. Qaybta ka koreyda ee ah dabaqa koowaad wuxuu ahaa xafiisyada laga maamulo xabsiga, halka labada qayb ee sare, qaybta saddexaad iyo qaybta afaraad ama qaybta labaad iyo qaybta saddexaad marka dhanka dhulka laga fiiriyo, ay ahaayeen qaybta maxaabiista. Waxaa lagu xiri jiray maxaabiista, waxay ahayd xabsiga maxaabiista. Xilligii uu socday dagaalka sokeeyana waxaa laysugu keenay 1000 ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka. 1000 maxaabiisa ayaa hal mar ku wada jiray. Sidaa darteed wuxuu noqday ciriiri dadka oo ka tiro batay darteed. Dhismaha xabsiga wuxuu ku lahaa daaqadaha biro, si maxaabiista aysan uga baxsan daaqadaha biro ayay ku dhejiyeen. Qaybta hoose ee derbiga xabsigana waxaa la mariyey rinji cad, si xataa habeenkii haddii la gaaro ee uu qof ka soo baxa xabsiga hooskiisa looga arko derbiga cad marka uu ku aadamo. Xabsiga agaarihiisana waa ay faaruujiyeen oo waxay ka dhigeen dhul bannaan, si haddii maxbuus uu ka baxsado ay u arkaan marka uu cararayo. Sidoo kale wuxuu lahaa xabsiga waardiyaal qaybta hoose ee xabsiga ee dhulka 24 saac ilaalinaya. Sidoo kale qaybta korena waxaa saaraa waardiyayaal. Sidaa darteed in xabsiga laga baxsado aad ayay u adkeed. Sabab kale oo sii adkeynayda in laga baxsado xabsigana waxay ahayd meesha uu ku yaalay xabsiga. Xabsiga wuxuu ku yaalay magaalada Richmond, caasimadda Virginia, xilligaasna ahayd caasimadii gooni ugoosadka. Saddex jiho waxaa ka xigay magaalada Richmond. Sidaa darteed haddii qof uu ka baxsado xabsiga wuxuu tegayay magaaladii cadowga, magaaladii gooni ugoosadka. Meel kastana waxaa joogay askar iyo checkpointiyo. Sidaa darteed waa ay ku adkeed qofkii ka baxsada xabsiga in dhanka magaalada uu aado kadibna uu badbaado. Dhanka dambe waxaa ka xigay farac.
webi lagu magacaabo James. Haddii uu qofku ka baxsado xabsiga, webiga dabaal ayuu kaga tilaabi karay, laakiin dhibta haysata ayaa waxay ahayd maxaabiista in ay aad u tabar daraayeen cunto xumo darteed. Maxaabiista cunto fiican lama sii jirin, taasoo keentay intooda badan in ay noqdaan qolfoof. Sidaa darteed kama aysa tallaabi karin webiga oo sidaa kuma aysa baxsan karin. Waxayna ahayd sumcadda xabsiga mid aad u wanaagsan, sababtoo ah xabsiga horey loogama baxsan. Laakiin wax walba waxay isbedeli doonaan bishii Oktoobar sanadkii 1863-dii. 1-dii bishaas Oktoobar waxaa la keenay xabsiga maxaabiis cusub. Maxaabiista cusub waxaa ka mid ahaa nin korneyl ahaa oo lagu magacaabo Thomas Ross. Thomas Ross dagaalka ka hor intii uusan bilaaban dagaalka sokeeye wuxuu ahaa macallin, laakiin markii uu dagaalka sokeeye bilowday waa uu iska daayay macalinimadii, wuxuu ku biiray ciidanka, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii sokeeye isaga oo ka dagaalamaya dhanka isbahaysiga ama dhanka dowladda Maraykanka. Markii uu dagaalada ka qayb qaatay waxaa muuqatay in uu leeyahay xirfado hogaamiyanimo, sidaa darteed si dhaqso ah ayuu darajooyinka dallacay ilaa uu gaaray korneyl. Sanadkii 1863-dii ayuu wuxuu ka qayb qaatay dagaal lagu magacaabo Chickamauga oo dhacay intii u dhexeysay 18-kii Sebtembar ilaa 20-kii Sebtembar 1863-dii. Dagaalkaas oo lagu jebiyey isbahaysiga jab xooggan, wuxuuna ahaa dagaalkii labaad ee ugu weynaa intii ay socdeen dagaaladii sokeeye ee Maraykanka. Dagaalkaas markii lagu jebiyey dowladda waxaa laga qabtay maxaabiis badan. Maxaabiistii la qabtayna waxaa ka mid ahaa Thomas Ross. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay inta u dhexeyda xuduudda gobolka Georgia iyo gobolka Tennessee. Markii la qabtay Ross, isaga iyo maxaabiistii lala qabtay kuwii hogaamiyaasha ahaa waxaa si toosa loogu diray xabsiga Libby. Waxaa la saaray tareen, kadibna waxaa loo soo qaaday dhanka xabsiga. Intii ay soo socdeen, Ross wuxuu go'aansaday intii aan xabsiga la gaarinba inuu baxsado, wuxuuna iska tuuray tareenka isaga oo socda, laakiin wuxuu ka jabay qoobka. Inkastoo jabka dartiis uu ordi waayey, haddana wuxuu isku dayey inuu socod ku fakado, laakiin waardiyayaashii maxaabiista la socday ee tareenka saaraa ayaa soo qabtay, kadibna waa ay garaaceen, waxayna ku soo celiyeen tareenka ilaa uu ka gaaray xabsiga Libby 1-dii bishii Oktoobar. Markii la keenay xabsiga waxaa lagu xiray qaybta saddexaad ama dhismaha saddexaad. 7 maalin markii uu xabsiga ku jiray, habeenkii 8-dii bishii Oktoobar, habeenkaas waxaa jiray dabeelo iyo roobab xooggan, taasoo keentay in waardiyayaasha xabsiga kuwa qaybta bannaanka jooga in ay gudaha soo galaan oo qof walba uu raadsado meel uu dabaysha iyo roobka kaga gambado. Ross wuxuu arkay arrinkaas fursad. Wuxuu soo istaagay daaqadda, kadibna wuxuu fiiriyey agagaaraha, wuxuu raadinayay qaab uu ku baxsan karo. Wuxuu arkay kadib biro ay waardiyayaashu derbiga saareen oo ah biraha markii dhismaha la samaynayo ay ku koraan derbiga, sababtoo ah qaybta kore ee derbiga dhismaha ayay waxay ka wadeen shaqo. Maadaama roob iyo dabaylo ay bilowdeenna, iyagoo biraha meesha ka dejin ayay ka tageen, waxayna raadsadeen meel ay roobka uga gambadaan, waxayna soo galeen dhismaha xabsiga. Wuxuu ku fakeray Ross haddii biraha ku aadan daaqadda uu kala sikiyo oo uu iska wareejiyo oo uu ka banneeyo meel yar oo uu ka bixi karo, in uu biraha si sahlan ku gaari karo, kadibna uu ka degi karo dhismaha xabsiga, sidaasna uu ku baxsan karo. Intii uu taagnaa ayaa waxaa dhacday biriq, kadibna waxay ifiday samada oo dhan, wax walbana waxay noqdeen wax la arki karo. Markii biriqda ay dhacday ayuu wuxuu fiiriyey dhinaciisa, kadibna wuxuu arkay weji. Wuxuu ahaa wejiga nin isagana maxbuus ku ahaa xabsiga oo mar dhow la keenay oo lagu magacaabo Major A.J. Hamilton. Hamilton isagana wuxuu u fikirayey sida Thomas oo kale, isagana wuxuu ku fikirayey qaab uu ku gaari karo biraha. Laakiin waxyar kadibba Ross wuxuu arkay in aysan suurtagal ahayn arrinkaas, sababtoo ah biraha daaqadda aad ay u adkaayeen, lamana kala siki karin. Kadib wuxuu isaga laabtay gudaha, waana uu iska seexday. Waxaa la gaaray habeenkii xigay, habeenkii 9-kii bishii Oktoobar. Wuxuu ku fakeray fikrad kale. Xabsiga wuxuu kala qaybsanaa laba qaybood. Wuxuu kala qaybsanaa qaybta maxaabiista iyo qayb ay degan yihiin waardiyayaasha xabsiga. Waxaa u dhexeeyay labada dhisme bullaacad loogu talagalay in biyaha iyo wasaqda ay ka qaaddo xabsiga, kadibna ay ku darto webiga. Wuxuu ku fakeray Thomas haddii uu qaybta hoose tago in uu qaybta hoose ee dhismaha uu god ka qodi karo ilaa ugu dambeyn uu godka gaarsiiyo godka bilaacadda, kadibna uu godka bilaacadda biyaha raaci karo, sidaasna uu webiga uga sii dabaalo karo, kadibna uu sidaa ku faka karo. Habeenkii xigay, habeenkii 9-kii bishii Oktoobar, wuxuu u degay qaybta hoose ee xabsiga isaga oo si tartiib tartiiba u soconaya oo iska ilaalinaya waardiyayaasha. Laga yaabay inaa isweydiido siduu uga soo baxay qolkii uu ku xiraa.
Xabsiga qolalka uu leeyahay dadka kuma aysa xireen, waxay ahayn sida hool oo kale, dadka waa laga buuxi jiray oo keliya, sidaa darteed lama xiri jirin. Qofku waa uu ka soo bixi karay, qol kale oo maxaabiis ayuu geli karay, kadibna kiis ayuu ku laaban karay. Caadi ayay ahayd oo waa la ogolaa. Keliya waxaa laga waardiiyey jiray inay xabsiga ka baxaan oo keliya oo ay fakadaan, laakiin xabsiga gudihiisa waa ay ku socsocon kareen haddii ay doonaan. Taas ayaan u suurtagelida Thomas in qaybta hoose uu aado. Wuxuu iska ilaalinayay keliya waardiyayaasha inay arkaan isagoo u degaya qaybta hoose, sababta wuxuu ogaa haddii ay arkaan in qayb gooniya keligiis lagu xiri doono, sidoo kalena la ciqaabi doono. Qaybta hoose markii uu u degay, qaybta hoose waxaa ku taallay meel aan la isticmaalin oo inta badan wasaq iyo dooliyo ay ka buuxaan. Qaybtaas ayuu tegay, wuxuuna ku fakeray maadaama inta badan qof timaada aysan jirin oo aan la isticmaalin, haddii uu godka ka bilaabo inuu gaarsii karo bullaacadda. Laakiin markii uu tegay qaybta hoose ayuu wuxuu arkay nalka qof soo socda oo dhankiisa u soo socda oo wata shumac. Wuxuu u maleeyay Thomas markii uu arkay inuu yahay waardiye arkay markii uu soo gelayay qaybta hoose oo uu dhankiisa u soo socdo. Wuxuuna is yiri iskudayga baxsashada wuxuuba fashilmay isaga oo aan bilaabanba. Laakiin markii uu ka soo agdhowaaday qofkii soo socday, wuxuu noqday wejiga qof uu horay u arkay. Wuxuu noqday wejiga AJ Hamilton. Isagana AJ Hamilton wuxuu u fakarayay sida uu u fakarayay Ross oo kale. Waxayna noqotay markii labaad oo ay kulmaan iyaga oo isku nuuc u fakaraya. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay heshiiyaan oo ay koox sameeyaan, si wada jirana ay u baxsadaan. Markii hore waxay ku fakarayeen in ay god qodaan, laakiin AJ ayaa wuxuu arkay in qaybta hoose ay leedahay albaab laga baxo oo bannaanka si toosa loo aadi karo, laakiin albaabka ma uusan xirayn. Waxay ku noqotay layaab. Waxay islahaayeen albaabka wuu xiraa doonaa, laakiin waardiyaasha albaabka ma aysan xirin, sababtoo isma aysan lahayn qof ayaa soo gaari doona meesha. Keliya waxaa jooga waardiye dhanka kale, dhanka bannaanka. Waardiyaha ayaana waardiyeynayay albaabka. Waardiyuhuna waa uu socsocday, marba dhinac ayuu u dhaafayay albaabka. Wuxuu ku fikiray AJ marka uu waardiyaha gudbo inta uu sii jeedo inay baxsan karaan. Waxay sugeen inta uu waardiyaha ka gudbayo. Markii uu waardiyaha gudbay ayay albaabka fureen. AJ ayaana isku dayay inuu baxo, laakiin waardiyihii wuxuu maqlay dhawaqooda, isla markiina waa uu soo jeestay. Laakiin AJ ayaa ka degdeg badnaa waardiyaha. Si degdega ayuu gudaha ugu soo laabtay, albaabkana waa uu laabay. Kadibna qaybta kore ayay si degdega ku koreen isaga iyo Ross inta aan la arag, waxayna ku laabteen qaybta sare ee xabsiga. Waardiyaha waa uu dareemay inuu qof doonayay inuu soo baxo, laakiin uma aysan suurtagelin inuu aqoonsado qofka doonayay inuu fakado. Wararkii iskudayga fakashada si degdega waxay ku gaareen waardiyaasha kale, waxayna gaareen madaxii xabsiga. Madaxa xabsiga wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Thomas Tanner. Thomas Tanner wuxuu ahaa mid ka mid ah raggii ugu qallafsanaa ee ugu naxariista daraa hogaamiyaashii gooni ugoosadka, sababta wuxuu ka qayb qaatay gaajaysiinta iyo ciqaabidda qaar badan oo ka mid ah maxaabiista. Sababta uu waxaasoo dhan u sameynayana waxay ahayd Thomas wuxuu doonayay in uu sumcad wanaagsan samaysto si darajo ahaan uu u dallaco. Wuxuu doonayay inuu gaaro darajada jenaraal. Haddii qof uu ka baxsado xabsigana, waxay dhabarjab ku noqon lahayd sumcaddiisa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday in ammaanka xabsiga la adkeeyo. Maalinkii xigay, 10-kii bishii Oktoobar, AJ iyo Rose waxay tageen qaybta hoose, laakiin waxay arkeen in albaabka loo aado qaybta hoose la xiray. Waa la qufulay isaga oo dhan. Waxaa qufulay Tanner si qof qaybta hoose u aado oo fakada uusan u jirin. Laakiin waxaa fikrad kala keenay AJ Hamilton. Fikradda AJ waxay ahayd, waxay tageen jikada. Jikada waxaa ku yaalay derbiga qayb lagu karin jiray cuntada, qayb yaroo dhanka gudaha u qodan oo derbi yar oo jilicsan uu ka dambeeyo. Waxayna ahayd meel hore loo isticmaali jiray oo aan xilligaas la isticmaalin. Waxaa yaalay dhagax uu dul saaran yahay digsi horay loo isticmaali jiray, laakiin xilligaas aan la isticmaalin. Waxaa ka dambeeyey qaybta wax lagu kariyo god u dhexeeya derbiga oo ah qaybta loogu talagalay in qaaca markii wax la karinayo uu ka baxo oo uu kaga baxo qaybta sare ee xabsiga. Qorshaha AJ uu soo jeediyey wuxuu ahaa in ay ka wareejiyaan digsiga iyo dhagaxda meesha, kadibna derbiga dhagaxda ku jirta ay xabad xabad u siibaan, mar walba oo ay ka tagayaanna ay ku celiyaan si derbiga uu ugu muuqdo inuu yahay Sidiisii, digsigii iyo dhagaxdii ku aadanaana ay mar kale ku aadiyaan. Markii ay dhagaxda dhan fujiyaan derbigana, in ay ka dhex baxaan, kadibna ay godka raacaan, godka loogu talagalay inuu qaaca ka baxo, ilaa ay tagaan ugu dambayn qaybta hoose. Godka marka uu taga qaybta hoosena, isaga ayaaba ka duleelay qaybta hoose. Sidaas ayay mar kale ugu laaban karaan qaybta hoose ee basementiga. Marka ay tagaan qaybta hoose ee basementigana, waxay ka bilaabi karaan qodidda godka ilaa ay ka gaarsiiyaan bulaacadda. Haddii ay tagaan qaybta hoosena, markaan waxay sii haysteen fursad kale in aan la ogaan, sababtoo ah qaybta hoose ee basementiga albaabka laga gala waa uu xiraa oo lama furayn. Markii hore albaabka waa uu furaa, qof kasta ayaa soo geli karay. Waxaa laga yaabay in ayaga oo qodidda wada uu qof iska soo galo oo uu qorshaha fashilmo, laakiin markaan maadaama uu xiran yahay, waxay ku qabeen faa'iido inuu xiraado albaabka marka ay howsha fulinayaan. Sidaa darteed waxay go'aansadeen in qorshahan cusub ay ku dhaqaaqaan. Waxay samayn jireen habeen walba marka la kala seexdo, waxay imaan jireen qaybta jikada, waxay ka wareeji jireen dhagaxda iyo digsiga, kadibna derbiga ayay xabad xabad u siibi jireen dhagaxdiisa, waana ay ku celi jireen dhagaxda derbiga marka ay ka tagayaan si aan loo ogaan oo duleelka aan loo arag. Kadibna waxay ku aadi jireen dhagaxdii hore ee taalay iyo digsiga. Muddo ayay sidaas ku wadeen ilaa ugu dambayn ay derbiga ka fureen dalool ku filan in ay ka gudbi karaan. Derbiga markii ay dalooliyeen, AJ wuxuu fiiriyey godka qaybta hoose loogu degayo, wuxuuna ogaaday in uu ka dheeryahay in ay si caadiya ugu boodaan. Maadaama Rose uu markii hore qoobka ka jabnaa, si fiicanna aysan u raysan, ma uusan doonayn in dhaawacyo cusub ay kooxda soo gaaraan. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu sameeyo jaranjaro ay ku degaan. AJ wuxuu ahaa markiisii hore intii uusan kusoo biirin dagaalka farsamayaqaan. Markii xabsiga la keenana, waxaa loo ogolaa qaybta farsamada inuu tago. Wuxuu ka soo xaday qaybta uu ka shaqay jiray xarko iyo ulo, waa uu isku xirxiray, wuxuu ka sameeyey jaranjaro. Rose ayaa kadibna galay habeen habeenada ka mida. Wuxuu isku dayay inuu qaybta hoose u dego, laakiin Rose wuxuu ahaa nin kor weyn ama jir weyn, godkuna waa uu yaraa. Markii uu godka galay ayuu ka gudbi waayey qaybta degitaanka, sidoo kale qaybta dambena waa u soo laabo waayey. Wuxuu ku xayirmay inta u dhexayda derbiga meesha looga dego iyo qaybta hoose ee sida tooska loogu degayo. Maadaama uu gadaal usoo laabo waayey oo derbigii godkii uu kasoo gala uu ku yaraaday, waxaa ku dhegtay neefta. AJ Hamilton wuxuu aqoon waayey wuxuu sameeyo, sababta uu soo bixi waayey maadaama uu aad u culus yahay. Rosna marba marka ka dambeyda waxaa kusii ceshoomayda neefta, waana uu sii miir beelayay. Waxay ku noqotay AJ laba daran mid dooro: in uu waardiyaasha gaarsiiyo in Rose uu godka ku xayirmay oo la badbaadiyo, iyo in uu iska daayo oo saaxiibkiis uu sidaa ku dhinto. Labada jeerna qorshaha waa uu fashilmi lahaa. Haddii Rose uu godka ku dhintana, qorshaha waa uu fashilmi lahaa maadaama la ogaan lahaa. Haddii uu waardiyaasha la wadaagana, qorshaha waa uu fashilmi lahaa. Sidaa darteed wuxuu ku qasbanaaday inuu go'aan degdega qaato. Wuxuu sameeyey Hamilton, wuxuu tegay qaybta maxaabiista, kadibna laba ka mida oo uu is leeyahay labadan waa aamini kartaa ayuu u sheegay arrinka. Si degdega ayuu ku soo waday, waxayna ka soo saareen Rose godka isagoo labada nin kaalmaysanaya. Maadaama labada nin ay ogaadeen hawsha meesha ka socota, waxay ku qasbanaadeen AJ iyo Rose in labada nin ay kusoo daraan qorshaha oo ay iyaguna ka qayb qaataan qorshaha fakashada. Kooxdana waxay sidaa ku noqotay afar qofood. Habeenadii xigay waxay ku mashquuleen sidii godka ay u weynay lahaayeen si qof kale uusan ugu xayirmin. Ugu dambayn 2 isbuuc kadib markii ay bilaabeen qoditaanka godka, waxay sameeyeen god ku filan in qof walba uu ka dego. Godkii ayay ka galeen, kadibna waxay u degeen qaybta hoose, waxayna si toosa ugu dhaqaaqeen sidii shaqada godka ay u bilaabi lahaayeen. Qaybta hoose markii ay tageen, waxay ku arkeen qayb uu lahaa jiray nin farsamayaqaana, dukaan uu lahaa jiray farsamayaqaan, sababtoo ah dhismaha markiisii hore intii uusan dagaalka bilaaban wuxuu ahaa jiray baqaar iyo dukaamo. Dukaanka markii dadka laga saaray ee xabsi loo bedelay ayaa sidiisa looga tegay. Qalabkii meesha yaalay ee farsamayaqaanka uu lahaa qaar badan oo ka mid ayaa yaalay. Waxay ka heleen dukaankii farsamayaqaanka badiil qaybta kore ee usha ka jaban, kadibna waa ay soo qaateen. Sidoo kale AJ wuxuu midi yar ka soo xaday qaybta farsamada, kadibna waxay u isticmaaleen badiilka iyo midida inay godka ku qodaan. Shaqadana horay ayay ka bilaabeen. Inkastoo ay afar qofood ka koobnaayeen oo ay isbedbedeli jireen habeen kasta oo nin walba uu ka qayb qaadan jiray godka, laakiin haddana hawsha godka qoditaanka waxay ku socotay si tartiib tartiiba. Godkana si dhaqso ah waa ay ku qodi waayeen.
sidii ay rajaynayeen. Mar walba marka ka dambeydana xabsiga waxaa sii badanayay ilaalada iyo sidoo kale nidaamka ammaanka. Waxay doonayeen iyaguna inay si dhaqso ah godka ku qodaan intii aan la ogaan ka hor. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen in dad dheeriya ay kusoo daraan kooxda, waxayna go'aansadeen in 11 nin oo kale oo ka mid a maxaabiista ay kusoo daraan kooxda. Laakiin waxaa dhib ahayd sidii ay ku dooro lahaayeen 11-ka, sababta ah waxay ka cabsanayeen in jawaasiis ay ku dhex jiraan oo ay qorshahooda la wadaagaan waardiyayaasha. Laakiin ugu dambeyn 11 ka mid a ayay doorteen oo ay ku qanceen in la aamini karo, waana ay kusoo dareen. Kooxdana guud ahaan waxay noqotay 15. Ross iyo AJ Hamilton iyo labadii nin ay kusoo dareen markii Ross la badbaadinayay, afartaas iyo 11-ka cusub, 15 ayay sidaa ku noqdeen. Waxayna isku qaybiyeen saddex kooxood oo ka kooban shan shan. Habeen walbana koox ka mida saddexda kooxood ayay shaqadeedu ahayd inay godka qodaan. Sidoo kale waxay ka dheefeen in kooxda ay dad cusub kusoo dareen. Mid ka mida dadkii ay kusoo dareen ayaa wuxuu xiriir la lahaa haweeney jaajuusad ahayd oo u shaqay jirtay Unionka ama isbahaysiga oo deganeed magaalada Richmond. Haweeneyda waxaa lagu magacaabaa Elizabeth Van Lew. Elizabeth Van Lew waxay ahayd haweeney maalqabeena. Waxay keeni jirta xabsiga cunto ay u keeni jirta maxaabiista iyo sidoo kale waardiyayaasha. Waardiyayaashuna kama aysa diidi jirin, maadaama iyaga naftirkoodu ay faa'iido ku qabeen oo ay cunto u keeni jirtay. Waa ay u ogolaa jireen in maxaabiista ay cunto u keento. Mid ka mid a maxaabiista ayna waxay la lahayd xiriir oo ay macluumaadka isla wadaagi jireen. Laakiin haweeneydan macluumaadkeedu waxay anfici doonaan kooxda marka ay xabsiga ka baxsadaan. Sidii ay filayeen AJ iyo Ross ayna noqotay, oo shaqadii qoditaanka godka si degdega ayay ku socotay. Laakiin iyadana waxay la timid dhibaatooyinkeeda cusub. Dhibaatadii ugu horreyday ay ku qasbanaadeen inay xalliyaan waxay noqotay mar walba oo ay godka qodaan oo uu godku sii fogaado, waxaa ku yaraanaya oksijiinka. Sidaa darteed qofka qodaya godka waxaa ku adkaanayday inuu neefsado. Sidoo kale waxay isticmaali jireen shumac. Shumacana wuxuu u baahan yahay oksijiin si uu u daaraado. Mar walba oksijiinka uu sii yaraado, shumaca waa uu dami jiray. Sidaa darteed wuxuu noqon jiray godka mugdi. Waxay ku qasbanaadeen in ay dhibaatadaas xalliyaan. Dhibaatadaasna xalkeeda waxaa keenay AJ Hamilton, farsamayaqaankii. Wuxuu soo xaday koofiyad, koofida wareegga leh. Sidoo kale wuxuu soo xaday afar alwaax. Afartii alwaax ayuu ku xiray koofiyadda si ay u adkaato. Kadibna wuxuu la istaagaa mid ka mid a kooxda godka afkiisa, wuxuuna babinayaa godka si oksijiinku uu gudaha u galo. Sidaa ayuuna dhibaatada ku xalliyey. Sida aan nidhi, kooxda waxay ahaayeen shan qofood. Sidaa darteed AJ Hamilton wuxuu u kala qaybiyey shaqooyin. Qof wuxuu gelayaa godka, godka ayuu qodayaa. Qofna wuxuu babinayaa godka si oksijiin uu gudaha u galo, halka qofka saddexaadna uu godka ka soo saaraya ciidda. Qofka afraadna wuxuu noqonayaa waardiyo, wuxuu ka waardiyeynayaa dadka. Qofka shanaadna wuxuu ahaa Kate, wuxuu bedelayaa qofkii daalo kooxda shaqada hayda. Bishii Nofembar 28-keedii, habeenkaas waxaa qodaya Ross iyo kooxdiisa. Intii uu Ross godka qodayay ayuu wuxuu u qoday qaybta kore, kadibna wuxuu dalooliyey dalool, wuxuuna ka dalooliyey bulaacadda, tubada bulaacadda, taasoo keentay in biyihii bulaacadda ay kasoo buuxsamaan godka, uuna ku dhowaada Ross in mar kale uu hafto, oo wasaqdii ka buuxda bulaacadda ayaa godka uga soo buuxsantay oo uu ku hafa gaaray. Laakiin AJ iyo kooxdii ayaa ka gaaray oo mar kale ka soo saaray godka. Biyihii waxay kasoo buuxsameen godka, waxayna bilaabeen in derbiga ay kasoo baxaan. Sidaa darteed kooxdii waxaa qabsatay dhib kale. Marka koowaad inay biyaha joojiyaan, sababtoo ah haddii waardiyaashu ay arkaan biyaha derbiga ka soo baxaya, qorshihii waa uu fashilmayaa. Sidoo kale godka waxaa ka soo baxay ur aad u qurun badan oo gaartay waardiyaasha oo dhan, waxayna bilaabeen waardiyayaashu inay isweydiiyaan halka uu qurunkan ka imaanayo. Sidaa darteed waxay ku qasbanaadeen kooxda mar kale in biyahana ay joojiyaan, godkana si degdega ay ku daboolaan si qurunka uu u joogsado. Waxay ku guulaysteen in ay godka ka buuxiyaan qashin yaalla qaybta hoose iyo caws, taasoo u suurtageliday in biyaha ay joogsadaan biyihii derbiga ka soo baxayay. Si degdega ayay sidoo kale waxay ku dabooleen godkii, waxayna kusoo laabteen qaybta maxaabiista. Qorshihiina sidaa ayuu ku fashilmay, sababta godkii waa uu buuxsamay, lama mari karin godka. Kooxdii qaar badan oo ka mid a ayaa niyad jabay, waxayna go'aansadeen inay qorshaha isaga baxaan. Xataa AJ Hamilton waa uu ka niyad jabay, wuxuuna ku yidhi Ross, aan iska dhaafno qorshaha, aana iska noolaano nolosheenna si caadiya. Laakiin Ross waa uu diiday fikradda. Wuxuu go'aansaday Ross inuu god kala qodo. Isaga marna kama uusan niyad jabin inuu ka baxsado xabsiga. Wuxuu bilaabay Ross maalin walba inuu daaqadda istaago oo uu raadiyo qaab kale oo ay ku baxsan karaan.
Markan wuxuu arkay in qaybta waardiyaasha markii la dhaafo kadib ay ku taalo meel yar oo xero oo kale ah oo leh derbi yar oo alwaaxa oo aysan waardiyaasha arki karin wixii ka dambeeya. Wuxuu ku fakeray Ross haddii ay god ka bilaabaan qaybta hoose, kadibna ay ku tagaan xeradaas, kadibna ay kasoo dhex baxaan meesha xerada, in si sahlan ay ku baxsan karaan. Laakiin godku markan waa uu ka dhib badnaa kii hore, sababtoo ah fogaanta godka waa ay ka fogeed kii hore, waxay ahayd 15 mitir oo kale. Meesha yar ee xerada ee laga soo dhex baxayo ma aysan dhoweyn. Dhibka labaad ee qabsada wuxuu ahaa Ross in inta ugu badan kooxdii godka la qodayday ay go'aansadeen inay iska dhaafaan oo ay ka niyad jabeen. Marka xigta, siduu ku xisaabinayaa godka? Siday ku ogaanayaan marka ay tagaan xerada? Waxay ku qasbanaayeen inay qiyaasaan oo ugu dambayn markay is yidhaahdeen godkii waa tagteen, ay dhulka kor u soo qodaan si ay uga soo dhex baxaan. Ross wuxuu dib isugu soo ururiyey kooxdii, wuxuuna isku dayay inuu ku qanciyo in ay hawsha dib u bilaabaan oo kooxda ay dib ugu soo laabtaan. 10 ka mida iyo Hamilton ayaa ku qancay, waxayna noqdeen 12. 12-koodu waxay isku kala qaybiyeen saddex kooxood oo ka kooban min afar nin, waxayna bilaabeen shaqada. Xilligaas mar walba oo dagaalka uu sii socdo, waxay ahayd mar walba oo gaajadu ay kusii badato magaalada Richmond. Dadka ugu horeeya oo mar walba oo cuntadu yaraato cuntada laga jarayana waxay ahaayeen maxaabiista. Dadka ugu dambeeya ee cunto la sii jiray ayay ahaayeen maxaabiista. Sidaa darteed xabsiga dhexdiisa waxaa ka bilaabatay gaajo, waxayna ku qasbanaadeen Ross iyo kooxdiisu in godka si degdega ay ku qodaan si si dhaqso ah ay uga baxsadaan xabsiga ka hor inta aysan gaajada sii faafin. Waxay ku qasbanaayeen inay kala doortaan in ay si dhaqso ah xabsiga uga baxsadaan iyo in ay gaajo ugu dhex dhintaan xabsiga. Markan way ka gudubtay arrinku inay kala doortaan inay xabsiga ku jiraan iyo inay xor noqdaan, ee waxay noqotay inay kala doortaan inay noolaadaan iyo inay dhintaan. Si waqti badan ay u helaan oo ay godka qodi karaanna, waxay la yimideen fikrad kale. Mar walba maxaabiista subaxi marka hurdada laga soo kaco waa la tiri jiray, habeenkii markii la seexanayana waa la tiri jiray. Marka la tirinayo waa la soo safi jiray, waxaa laga dhigi jiray dhowr saf. Ninka tirinaya wuxuu istaagi jiray hortooda, kadibna wuxuu ka tiri jiray kor, madaxyada ayuu ka tiri jiray, laakiin dhinacyada kama mari jirin, sidoo kale gadaalna kama mari jirin. Taas ayay ka faa'iidaysteen Ross iyo kooxdiisa, waxayna sameeyeen qaar ka mid a kooxda kuwa bannaanka jooga oo aan shaqada ku jirin ayaa waxay istaagi jireen safka qaybta dambe, kadibna ul ay waxay suri jireen koofiyado. Koofiyadahooda waxay dhabarkiisa ku aadi jireen maxbuuska ka horeeya, kadibna koofida ayay kor u qaadi jireen si waardiyaha uu u arko. Waardiyaha marka uu tirinayo kooxdana koofiyadaha wuxuu u tiri jiray sida inuu qof yahay oo kale, in maxbuuskaas uu maxbuus kale ka dambeeyo oo kale. Sidaa ayna ugu suurto gashay in mar walba oo la tirinayo maxaabiista ay qariyaan in afar ka mida ay maqan yihiin. Afartaasuna waxay ku jireen godka, godka ayay qodayeen, waxayna ka faa'iideen in wakhti dheeriya ay helaan, halka markii hore ay ku qasbanaayeen in habeenkii markii la kala seexdo ay godka galaan, subaxii inta aan la soo kicinna ay ka soo baxaan. Hadda waxay fursad u heleen in maalinkii ay geli karaan ka hor intii aan maxaabiista la tirin, habeenkii galabkii inay geli karaan oo habeenkii oo dhan ay ku jiri karaan oo ay godka qodi karaan. Taasna waxay u suurtogeliday in godka ay ku qodaan si degdega oo ka dhaqsiyo badan sidii ay ku qodeen godkii hore. Qoditaanka godka wuxuu bilowday bilowgii bishii January sanadkii 1864, markii ay wadeen ku dhowaad muddo bil ah 6dii bishii February 1864. Maalinkaas waxaa ku jiray Ross oo qodaya godka. Wuxuu is yiri waxaa soo gaartay xerada dhexdeeda oo derbigii yaraa ee alwaaxa ahaa waa ka gudubtay. Kadibna wuxuu u soo qoday godka kor, wuxuuna ka duleeliyey duleel yar, laakiin waxaa ku noqday lama filaan markii uu arkay in uusan weli gaarin xeradii uu filayay inuu gaaray. Wuxuu weli ku dhex jiray barxadda xabsiga. Mid ka mida waardiyaasha xabsiga oo taagnaa meel u dhow godka ayaa wuxuu arkay godka, kadibna waardiye kale ayuu u wacay, wuxuuna tusay godka, wuxuuna ku dhowaaday qorshihii baxsashada inuu mar kale fashilmo. Ross ma uusan doonayn inay dareemaan inuu godka ku dhex jiro, sidaa darteed halkiisa ayuu ku istaagay, mana uusan isdhaqdhaqaajin, mana uusan laaban karin godka inuu gadaal u socdo maahane. Si aysan dhaqdhaqaaqiisa u maqal isma uusan dhaqaajin. Waardiyayaashii mid ka mida ayaa baynaadda qorigiisa wuxuu ku mudmuday godka si uu u arko wixii ku jira. Markii uu waxba ka waayana uu arkay inuu godku bannaan yahay, ayuu wuxuu ku yidhi saaxiibkiis, waxaan u malaynayaa dooliyada ka buuxa xabsiga ayaa godka soo qoday. Kadibna waa ay iska tageen. Waxay u qaateen in godka uu dooli soo qoday, ma aysan ka shakin in mid ka mida maxaabiista uu godka qoday oo godka uu ku dhex jiro. Ross markii Ay waardiyaashii ka tageen ayuu godka wuxuu ka soo bixiyey kobtiisa, wuxuuna saaray qaybta sare. Kadibna wuxuu ku laabtay xabsiga. Markii uu ku laabtay xabsiga ayuu wuxuu ka fiiriyey daaqadda meeshii uu kobta dhigay si uu u ogaado godka halka uu marsiinayo. Wuxuuna arkay in dhowr mitir uu u jiro derbigii alwaaxa ahaa ee uu u socday. Labadii maalin ee xigtay ayay qodayeen kooxdu inta ka dhiman godka. Habeenkii 8-dii bishii February ayuu ugu dambeyn Ross wuxuu gaaray xerada, wuxuuna usoo qoday godka kor, kadibna waa uu kasoo dhex baxay. Markii uu kasoo dhex baxay, wuxuu arkay inuu joogo bannaanka xabsiga bannaankiisa. Wuxuu fiiriyey dhinacyada, qofna ma aysan joogin maadaama xilli dambe ay ahayd. Sidoo kale ma uusan arag waardiyayaasha. Wuxuu soo fiirfiiriyey agaarka, waa uu soo yar warwareegay, kadibna wuxuu kusoo laabtay godkii, wuxuuna ku laabtay xabsigii. Wuxuu u tegey kooxdiisii, waa uu isku soo ururiyey, wuxuuna ku yidhi: "Caawo kama fakad doona xabsiga, waxaan dib ugu dhiganaynaa habeenka xiga," sababta oo kooxda inta ugu badan waa ay daalanaayeen, shaqo badan ayay qabteen. Wuxuu ku yidhi: "Marka hore waxaan u baahannahay inaan nasanno, caawo iska seexda, berri si fiican ha loo seexdo, habeen dambe ayaan fakanaynaa. Sidoo kale nin walba wixii cunto iyo biyo uu kaydsan karo ha kaydsado si uu ugu diyaargaroobo safarka markii laga baxsado xabsiga kadib." Waxay sidoo kale u baahdeen macluumaad ku saabsan marka ay ka baxaan godka. Waxay ku qasbanaayeen inay dhex maraan magaalada Richmond oo ahayd, sidii aan soo sheegnay, magaaladii caasimadda u ahayd gooni ugoosadka Confederate-ka. Sidaa darteed waxay u baahnaayeen inay ogaadaan meelaha ay ku yaaleen checkpointyada iyo meelaha ay joogaan ciidanka ee magaalada Richmond si ay uga fogaadaan. Sidoo kale waxay u baahnaayeen inay ogaadaan meesha ugu dhow ee isbaahaysiga ay joogaan oo ay aadi karaan. Macluumaadkaasna waxay ka heleen haweeneydii jaajuusadda ahayd ee xiriirka la lahayd mid ka mida maxaabiista, Elizabeth Van Lew. Waxayna ogaadeen in meesha ugu dhow ee isbahaysiga ay joogaan ay tahay magaalo lagu magacaabo Williamsburg oo u jirta 96 kilomitir magaalada Richmond. Waxay u sheegtay sidoo kale meelaha ay ku yaaliin checkpointyada, meelaha ay ciidamada joogaan iyo jidka loo maro magaalada Williamsburg. Jidka weyn ee magaalada loo maro ma uusan ahayn, sababta jidkaas waxaa joogay Confederate-ka. Waxay u sheegtay jidad yar oo kale oo ay u mari karaan. Macluumaadkaasoo dhan markii ay soo urursadeen, habeenkii sidaas ay ku seexdeen kooxdii. Maalinkii xiga ayay joogeen, nin walba wixii uu urursan karo ayuu urursaday. Waxaa la gaaray ugu dambayn habeenkii 9-kii bishii February oo ahaa habeenkii baxsashada. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu Ross isku soo ururiyey kooxdiisii, wuxuu isugu keenay jikada, wuxuu u sharaxay macluumaadkii, sidoo kale wuxuu u sawiray map, wuxuuna u sheegay nin walba meesha ay tahay inuu maro si uu u gaaro magaalada Williamsburg. Kadib waxay fureen godkii, waxayna u fakadeen halhal. Labadii qof ay ugu horreeyday ee godka ka soo baxay waxay ahaayeen Hamilton iyo Ross. Markii ay ka soo baxeen, labadooda waa ay israaceen, waxayna dhex mareen magaalada Richmond iyagoo iska ilaalinaya ciidamada checkpointiyada jooga. Laakiin si lama filaana iyagoo socda ayay waxay ku yimideen askar, saddex askari. Saddexdii askari markay arkeenna waxay ku qabteen qoryahooda, laakiin Hamilton waa uu isqariyey isaga. Waxay arkeen Ross. Ross wuxuu ku khasbanaaday inuu laba go'aan mid qaato: inuu askarta dhankooda aado oo uu iska dhigo inuu yahay qof caadiya oo magaalada degan oo Hamilton uu sidaas ku badbaado, iyo inuu isku dayo inuu fakado, taas oo keenayda in la dabagalo labadoodaba oo lasoo qabto. Wuxuu go'aansaday inuu Hamilton badbaado, isaguna uu nasiibkiisa tijaabiyo oo uu ciidanka aado. Wuxuu aaday ciidanka, Hamiltonna waa uu fakaday. Markii uu ciidanka u tegey, wuxuu iska dhigay inuu yahay qof magaalada degan, wuxuuna weydiiyey meel ka mida magaalada. Wuxuu ku yidhi: "Meel hebel ayaan u socdaa ee jidkee loo maraa?" Waxay is yidhahdeen waa qof caadiya, kama isa shakin. Kadibna jidka ayay u tilmaameen, sidaas ayuuna ku gudbay oo uu ku badbaaday Ross. Dharkiisa markay arkeen, dabcan way wasaqaysnaayeen, waxaa ka muuqatay duruuf, laakiin kama aysa shakin, sababto ah magaalada dhan ayaa sidaasoo kale u daruufaysneed dagaalka dartiis. Qaar kale oo ka mid a maxaabiistii xabsiga ayaa ogaaday arrinka godka, waxaana ka baxsaday habeenkaas xabsiga 109 maxbuus. Markii la gaaray maalinkii xigay, 10-kii Februari, arrinka in maxaabiis ay ka baxsadeen xabsiga waxay gaartay madaxii xabsiga Thomas Tanner, waana uu xanaaqay Thomas Tanner, dhiigga ayaa ku kacay, wuxuuna amray in maxaabiistii oo dhan lasoo qabto. Waxay direen ciidamadii gooni ugoosadka, ciidamadoodii qaar badan oo ka mid a iyo fardooley, waxaana la amray in magaalada Richmond iyo bannaankeeda iyo agaaraheeda ay ka raadiyaan maxaabiistii fakatay. Qofkii ugu horreeyey ee tegay Williamsburg wuxuu noqday Hamilton, wuxuuna u sheegay ciidanka isbahaysiga in ay xabsiga kasoo baxsadeen qaar badan oo ka mid a maxaabiistii xabsiga, waxayna direen isbahaysigu ciidan si ay usoo badbaadiyaan wixii ay arki karaan oo ka mid a maxaabiistii xabsiga kasoo fakatay. 59 ka mid a maxaabiistii ayay u suurto gashay inay fakadaan oo ay gaaraan magaalada Williamsburg, halka 48 ka midana la qabtay. Laba ka midana waxay ku hafteen oo ay ku dhinteen.
Webiga James, webigii ka dambeeyey xabsiga, markii ay isku dayeen inay dabaal kaga gudbaan webiga. Ross isaga markii uu ka badbaaday ciidanka kadib wuxuu ka dhumay jidkii. Si uu u tago magaalada Williamsburgna wuxuu raacay webiga. Webiga James ayuu dhinaciisa ku socday, waxayna ku qaadatay muddo isbuuca inuu tago magaalada Williamsburg. Laakiin markii uu kusoo dhowaaday magaalada Williamsburg ayaa waxaa ka dhammaatay kayntii webiga dhinaciisa ahayd ee uu ku socday, wuxuuna ku soo baxay dhul bannaan. Meesha ay ku dhammaata kaynta ayuu Ross ku dhuuntay, wuxuuna isha mariyay dhulka bannaan isaga oo ka raadinaya ciidankii gooni goosadka. Markii muddo uu ku jiray kaynta oo uu indhaha ku hayay dhulka bannaan, wuxuu go'aansaday inuu dhulka bannaan ka gudbo. 3 saacadood kadib ayuu soo kacay, wuxuuna isku dayay inuu orod ku jaro, laakiin markii uu dhulka bannaanaa haaf ka mida gudbay oo uu kala barka marayo ayaa waxaa ku soo baxay shan ka mida ciidankii gooni goosadka oo iyagana cawska ku dhuumanaya. Dhulka ayay ka soo kaceen hal mar, waxayna ku qabteen qoryo. Mid ka mida ayuu dhulka dhigay, laakiin afartii kale ayaa qabtay, waxaana Ross dib loogu soo celiyey xabsiga Libby. Markii la soo celiyey, Tannerna uu ogaaday in uu ahaa qofkii ka dambeeyey qorshaha baxsashada, wuxuu ku xiray qol ku yaala qaybta hoose ee xabsiga, qol keli ah, wuxuuna amray in maalin kasta iyo habeen kasta la ciqaabo, cuntadana laga jaro. Dhanka kale, Hamilton markii uu ku laabtay ciidanka isbahaysiga, wuxuu uga sheekeeyey sida ay kusoo fakadeen iyo qorshihii Ross ee cajiibka ahaa, iyo sidoo kale in uu yahay Ross qof ad adag oo aan marnaba niyad jabin, taasoo keentay in sheekooyinka Ross ay ku dhex faafaan ciidanka isbahaysiga. Wuxuuna ka dhex noqday Ross ciidanka isbahaysiga xidig oo kale, wuxuu ka dhex noqday qof caana. Sidaa darteed waxay go'aansadeen ciidanka isbahaysiga in Ross ay xabsiga ka soo saaraan. Si ay uga soo saaraanna waxay heshiis la galeen gooni ugoosadka, heshiis maxaabiis laysku dhaafsanayo, waxayna shardi ka dhigeen in qofka koowaad ee lagu soo darayo maxaabiista lasoo daynayo ama la isku bedelanayo uu noqdo Ross. Sidaas ayuuna Ross xabsiga uga soo baxay markii ay maxaabiis isdhaafsadeen isbahaysiga iyo gooni ugoosadka kadib. Markii uu ka soo baxay xabsiga muddo ayuu soo kabtay, kadibna wuxuu dib ugu laabtay ciidanka, wuxuu dib ugu laabtay inuu dagaalka ka qayb qaato ilaa ugu dambayn uu dagaalka dhammaaday. 3dii Abriil sanadkii 1965-tii ayay ciidanka isbahaysigu waxay qabsadeen magaalada Richmond, caasimadii gooni ugoosadka. Sidaas ayaana looga adkaaday gooni ugoosadka oo uu ku dhammaaday dagaalkii sukeeye ee Maraykanka. Ross wuxuu kasii mid ahaa ciidanka markii uu dagaalka dhammaaday kadib ilaa ugu dambayn uu gaaray darajada jenaraal, wuxuuna dhintay sanadkii 1907-dii. Sheekadeennii maanta intaas ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.